Waxaad ku cayaaraysaan waa dhuxulo daba. Waxaad ku cayaaraysaan waa qabiil aadna xaqiri karin, waa qabiil Galmudug boqortooyadeedii ah.
Waxaan caddaynayaa anoo la yaqaanin Saleebaan ah inaysan nimankaas Maleesiya ahayn, ruuxa Saleebaan ka mid ay yihiin, inay dhibano yihiin, inay Galmudug dhibano u yihiin, inay ogol yihiin xal iyo walaaltinimo.
Wiilasha maxkamaddu xukuntay ee lagu xukumay shareecada Islaamka ee wax qiraala aan loo hayn oo aan lahayn meel kale loo dhigo, in la siyaasadeeyo iyo in Galmudug lagu dhibaateeyo unbaa ka soo kordhi karta. Ayadiiyaana Galmudug maanta cagta saartay oo ay qalinka ku duugaysa.
Waxaan leeyahay dadkaas dowladda Galmudug iyo dadda halkaas ka soo jeeda oo shal caawa dhahay isbaara la dhigtay, god labaad dad gaabana yimid, waxaan leenahay dhibka yaa hore hore laga geline, gadaal ha laga soo galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ogaal iyo shaqaalihiisa. Waxaan rabnaa maantay shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan kaga hadalno ismoodsiis ka jira Galmudug oo iska indhatirayso xaqiiqada jirta. Waxaan rabnaa inaanu caddayno Godin Labe waxa ka jiraaho oo baraha bulshada looga soo qoray oo dadka lagu marin habaabinayo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa oo lagu tilmaamay inay maleeshiya yihiin Godin Labe dhigtay isbaaro, inaysan ahayn maleeshiyan caddaynaynaa. Waa qabiil ka mid ah qabiilada reer Xaaji Saleebaan oo Saleebaan afar ayuu u dhashay, afarta uu u dhashay qayb ka mida weeye. Intaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo Galmudug hadday madax leedahay iyo hadday majo leedahay intaba aan u caddayno inay tahay. Ninaa wuxuu yidhi aa layidhi wuxuu waa lege yuusan inta hilbo inta u kiciyo hilbo niyahow, wuxuu waa lege yuusan dheelalow kugu gelin. Galmudugey, warku sida baraha bulshada looga sheegayo ama la isaga indhatirayo maahan. Waxaa lagu weerarayaa Godin Labe ee ciidamada laga diray madaxtooyada Galmudug ay weerarayaan waa beesha Gaabane ee Dashame ee reer Xaaji Saleebaan weeye. Haddaad is-indhatirayseen, waxaan idin leeyahay hadda indhaha fura, ka jooga. Waddo qaldan ayay Galmudug qaaday. Waxay qaaday aniga ka Suldaan Cali ahaan waddadii aan uga digay wiilasha eedaysanayaasha ah ee lagu soo xiray Dhuusamareeb kow markii la soo qabtay, waddadii ahayd ayay bilowday oo cagta saartay. Waxaan leeyahay Galmudugey, ka joog. Haddaad tihiin golo fulineed, haddaad tihiin baarlamaan, haddaad tihiin maaragtay dhaqan, waxaan leeyahay waddadaas waddo Galmudug ay ku sii jiraysa maahan. Sida la ysaga indhatirayo ama loo ignore garaynayo dadaan la ignore garayn karin oo la ysaga indhatirayo maahan. Kiiskaasu waa la siyaasadeeyey, waa kiis loo wado meel dhibaato ah oo lagu kala tago oo Galmudug ugu laabato 11-ka qabiil mid walba ah meeshii deganaa oo ugu laaban doono. Waxaan leenahay oo cod dheer aan ku leenahay, Galmudugay, waddadaasu ma jirto. Waxaan caddaynaynaa beesha Gaabane odayaashoodii ayaa la diidey, culimmadoodii ayaa la diidey, siyaasiyiintoodii ayaa laga dhigtay kuwo lagu majaajilaysto oo wax badan aan ka goynin Galmudug oo loo aqoonsaday in lagu adeegto. Reer Gaabane waa gob meel walba ka dulman oo ay dad wax aan u qalmin dad lagu samaynayo weeye, oo madaxa oo boqortooye ah oo curadkii reer Xaaji Saleebaan ah weeye. Waxaan leeyahay Galmudug waddaday qaaday wixii ay wax ka maqlayso ha ka leexdeen. Waxaan u caddaynaynaa wiilasha meesha dadka jooga oo lagu weerarayaa maantay sida Galmudug looga dhaadhicinayo maahan.
Sidii hore aan u soo sheegay, waa qabiil Gaabana la yidhaahdo. Waxay ka tabteen wiilasha maxkamaddu xukuntay ee lagu xukumay shareecada Islaamka ee wax qiraala aan loo hayn oo aan lahayn meel kale loo dhigo, in la siyaasadeeyo iyo in Galmudug lagu dhibaateeyo unbaa ka soo kordhi karta. Ayadiiyaana Galmudug maanta cagta saartay oo ay qalinka ku duugaysaa. Waxaan leeyahay madaxda Galmudugey, ka jooga waddadaas. Axmed Islaam iyo nin la yidhahdo madaxweynaha la yidhaahdo baalka la Uganda ayaa waxaa laga soo qaatay kelmadaah: waxaad ku cayaaraysaan waa dhuxulo daba, waxaad ku cayaaraysaan waa qabiil aadna xaqiri karin, waa qabiil Galmudug boqortooyadeedii ah, waa qabiil waxa lagu samaynayaa aynan u qalmin, waa qabiil wax badan soo dulqaatay. Waxaan ku soo dhoweynaya, aan ku soo gaabinayaa, waddadaasu waa wadda Galmudug aan wax dana ugu jirin, laakiin ninkii kuleetiga lagu dhegaa oo sharafkiisa iyo nasabkiisa iyo wax xaqdarraa lagu majiiraya wuxuu ku khasban yahay inuu isdifaaco oo nafsaddiisa difaacdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkii jiraad wuxuu daaran yahay iska horimaadka ka dhacay Galmudug, khaasatan magaalada Godinlabe, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tegay madaxtooyada Galmudug iyo beelaha reer Xaaji Saleebaan, beel kamida oo degan oo xalay iyo shalay isku soo aruursatay magaalada Godinlabe, taasoo cabasho ay ka ahaayeen, dhibane ay ka yihiin Shabaab iyo Galmudugna aysan waxba ka qaban, taasoo haddana ay sii kiciday maaragtay dagaaladii iyo wiilashii maantii dhowd la dilay. Waxaan leeyahay annagu marka labaad oday ahaan anugu isbaara in la dhigta raalli kama ihi, laakiin waxaa la rabaa qofta bini-aadanka ah in maraha bulshada lagu qoro, la yidhaahdo ciidamada madaxtooyada qaranka suuga ayaa waxay aadeen maleesiyaad magaalada Godinlabe. Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaysan maleesiyaad ahayn. Saleebaan waa afar rubac, rubac ka mida inay yihiin, inay dhibanayaal u yihiin dowladda Galmudug, maaragtay inay kala lagala hadlo oo halkan madaxweynaha iyo maaragtay xibnaha ugu sarreeya intaba warbixinta waa loo gudbiyey, waa la iska dhaga tiray. Maanta waxay taagan tahay dad nool inay dhintaan, kuwana hadday dhaawacmeen, qaarna dhimashaa laga soo sheegaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa halkaas waxaa ka jira waa ismoodsiis la diidan yahay madaxweynuhu inuu la hadlo waxaa ka maqan qabiilkaas, si saxana in loo galo, hadday dulmi ku jiraan in si saxa loo galo oo sharciga Islaamka lagu qaado. Intaba diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa anoo odagii reer Xaaji Saleemaan ka mid ah inaan meeshaas waxaa ka jira ay u baahan yihiin farsamo, ay u baahan yihiin in laga wada hadlo, in dowladda Galmudug iyo madaxweyne u sarreeyana inaan arrintaas aan lagu degdegin, oo arrintaas waxay hadda meesha mare meel laga qaban karay mare. Waxaan kaloo leeyahay dadkaasu barkadahoodii ku yaalla Qaayib, ku yaalla Haancaduur, ku yaallay baasha leela Baaladheer, barkaday ku lahaayeen Saleemaan halkaasba ku lahaaba waa la burburiyey, Shabaaba burburiyey. Wuxuu u burburiyey dowladda Soomaaliya, khaasatan Galmudug ayaa dadka halkaas joogaa la safteen. Waxay kula safteen inay dowladnimadooda difaacdaan, inay Shabaab iska waardiyeeyaan, intaasay macnaha kula safteen. Intaas markay la safteenna, dowladdii markay nimankii qabiilka ay dagaal galeen, hadday saad tahay, hadday rasaas tahay, hadday tala tahay, intaa waa lagu cadleeyey. Intaas marka lagu cadleeyey, waxaa yimid dagaal ehel oo dad walaalo ah haddaan dhimashaha timid, iyo maadaama arrintaas la siyaasadeeyey ama Shabaab ha ahaato dad ka yimid, waxaa la isku dhuftay labada beelood oo walaalaha ahay, dhimashaa jirta. Odayaal iyo wafdi ballaarana oo halkan laga diray Xamar, waxaa loo diray Cadaado. Markay tageen nimankii reer Xaaji Saleebaan, arrintii waa dowladda Galmudug ma gelin, Saleebaankii iyo duuli waa la soo celiyey. Arrintaas marka la soo celiyey, dhibkii iska taagnaa, dhibkii waa iska sii socday. Wuxuu marayaa haddeertaan in maaragtay birmageyda la dilo. Birmageydada marka la dila, waagu usoo bariyay Galmudug, wixii ka horreeyey iyo wixii kasii horreeyey intaasna waa jiifeen. Waxaan leeyahay dadkaas dowladda Galmudug iyo dadda halkaas ka soo jeeda oo shal caawa dhahay isbaara la dhigtay, god labaad dad gaabana yimid, waxaan leenahay dhibka yaa hore laga geline, gadaal ha laga soo galo. Waxaan leenahay hadday tahay nimanka baxda jooga Sunna wal Jamaacada, difaaci u yihiin dadka halkaas degan, hadday yihiin Galmudug oo maamulka ah, difaaci u yihiin. Waxaan leenahay nimayo, haddii laysdulmo, dulmigu wuxuu keenaa isnaceeb iyo kala shakin, intaasba waa keenaa.
Waxaan leeyahay anigu inaan dad isku dira ma rabo. Waxaan sheegaya nimanka halkaas baraha dadka youtuberada oo baraha bulshada ku qoraya jufo Malaysia laada, waxaan caddaynayaa anoo la yaqaanin Saleebaan ah inaysan nimankaas Malaysia ahayn, rubac Saleebaan ka mid ay yihiin, inay dhibano yihiin, inay Galmudug dhibano u yihiin, inay ogol yihiin xal iyo walaaltinimo. Waxaan kaloo sheegay xildhibaanada matela iyo wasiirada matela, waxaa laga rabaa dadkaas waxay ay rabaan oo ay ka soo godoodeen oo shacabka ay ka godoodeen in laga hadlo. Midda labaad oo kale waxaan leeyahay dowladdu dictatori maaha. 21-kii 69-kii maxay Siyaad Barre lagu qabsado maaha. Meeshaan waxaa la isku darsaday inuu nin kaliya juuni faaruqa oo dadka siyaasadiisa iyo taladiisa iyo midda federaalka iyo midda maamul goboleeda inuu shaksiyaad ay ku gurtaan, loor ku gurtaan, dadka kalena xoole maaragtay iska baahayna oo la matal ay noqdaan. Taas waxay keenee inaan walaaltinimada iyo wanaagga iyo saleebaannimada in lagu kala shakiyo. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay dadkan, iyo waxaan ugu baaqaa ha isdejiyeen haddii helayaan cid dhibkooda iyo dhibaatadooda kala hadasha. Waxaan leenahay adinka xabad ha bilaabinina, qofna ha ku duulinina. Odayaasha dhaqanka ee hadda hawshaas ku jira, xildhibaanada ku jira, waxaan rabnaa si degan oo miir qabta ha la isku xakameeyo. Tignikan ayaa la soo bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.